Uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Xuseen iyo Axmed iyo dhammaan madaxdii kale ee jaamacadda. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa sida qiimaha leh ee ay halkan noogu yimaadeen inay nagu soo booqdaan suuqa Waaheen iyagoo u socda indhaindhayn. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Xildhibaan Siciid Jaamac iyo Xildhibaan Sikaawi oo ka soo shaqeeyey arrinkan, maaragtay, waqti badanna geliyey sidii ay jaamacaddan u keeni lahaayeen halkan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idinku soo dhaweynayaa. Magacaygu waa Xildhibaan Askar, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, qaabilsanna suuqan Waaheen ee dhibaatada ka dhacday. Haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo, dabka walaal wuxuu qabsaday bisha 1deedii, sidaynu wada ogeynba, maalintii Jimca ahayd. Kolley waa laga wada dharagsan yahay. Suuqu wuxuu soo maray markaa intii uu gubtay xaalado fara badan. Waxaanu markiiba bilownay inaanu dadka wixii u badqabay aan u ogolaano inay galaan oo ay ka soo gurtaan wixii badqabkooda ahaa hadday wax ka helaan. Waxaan ugu talagalnay markii hore 2 maalmood, laakiin way socon weyda labadii maalmoodoo waxay maraysaa in 9 maalmood ay dadkii marayaan, weli alaankaana aanay fari ka qodnayn. Maanta waxaa noo qorshaysnayd in suuqa gebi ahaantiisaba la nadiifiyo, laga guro wixii qashina yaalla, laga guro wixii iskraabee yaalla, cagafyada iyo baabuurteeda waaweyn iyo wixii inooga imanaya degmooyinkuba ay galaan shalay. Laakiin markaanu aragnay taasi inaanay suuro gelayn, waxaanu isla qaadanay in maantana wixii iskaraaba aanu ururino oo cagafyadeeda waaweyn ay ururiyaan, dadkuna weli hawlahoodii kale ay iska wataan inay meeshii galaan. Markaa wala horta xaalka suuqu halkaasuu marayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaana ilaa wiigagan soo socda in ay hawshaasi inoo soo dhammaato. Sidaad arkaysaan, waanu wada xidhnay suuqa, albaabadii laga soo wada gelaya oo dhan. Meel keliya oo imika furan oo laga soo gelaya ma jirto. Ciddii israa soo galla waa in ay ciidanku uu soo kaxeeya, maamulka suuqa ay gacanta u soo geliyaan si ay markaa ugu ogolaadaan. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wixii caawimo ah, hadday tahay aqoontiinna, hadday tahay maalkiinna, mar walba waan idiin baahannahay. Cid waloo reer Somaliland ah oo waddanka ku noolna suuqan Waaheen maanta wuu u baahan yahay. Suuqani waa suuq Somaliland oo dhan ka dhexeeyey, suuq cidi gaari leedahay maaha, waa suuq ay Somaliland koone ilaa koone saameeyey khasaarihiisu. Marka aad baan idinku soo dhaweynaya Xuseenow. Iminkana waxaan dhiibayaa Xildhibaan Sikaawi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.